Dabeecadsaney raxmadii dunida.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceey Official. Waxaan ku qoslooyaa maanta, waxaan idiin wadaa horta reaction aan idiin wadaa. Reactionka idiin wado macnaa waxaa u barteen Sharma Boy anoo reaction ka bixinaya, laakiin maanta sheekada way ka duwan tahay. Fanaaniin youtubere eh oo soo heesanaan ka bixin rabaa reactionka. Waa heesta waa Darmaan Asad Faqadiid, youtuber umaleynaya cunugaas fanaamiya. Okay, wallahi bilahi waxaa waaye sheekada hadda dadka dhan waxay noqdeen shaqul kuli. Marka yaanu kusii fogaanin, kii hadli kara waa heesi karaa ee sheekada maraysa. Bal codkiisa ila daawada. Aniga waa maqlay oo keliya xal maraan YouTube fiirinaya arkay, horele ugu sii socday. Waxaan jeclahay mar walbo asxaabteeda, tiimkayga, dadka igu xiran, wixii aan markaas iyaga u sameynaya inaan iyaga kala mid ka ahaado. Markii aan soo hor fariisanayo, sida iyaga ay u arkayaan isla sidaasna u arkaa rabaa. Marka wadajiraan ola wada soconaynaa. Dirisla Cabdi oo heesaayo, Dirisla Cabdi oo heesaayo arkeynaa. Dirisla wax badana dad reaction ka bixisay, ka jaftay, ku ammaantay. Maanta tookadaada waa duqa jafood iskugu imaada, waa iska dul qaadanay leh. Marka waa arkeynaa, ila socda heesta. Maasha Allah, meesha waa qurux badan tahay ee ku sameynayaa baagaraagka gadaal artist camal waaye, qurux badan, barxad. Dirisla Cabdi oo dheelooyo yooyo eh iyo Asad Faqadiid aa ku socono.
Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay, daweeye.
Maasha Allah, Darmaan, Darmaan quruxlay. Hees waa hees caadi ah, tan abwaana sameeyey. Macnaha rap ma aha, rapkii hadda Soomaalida u bateen, laakiin tan heestan rap ma aha, deelqaaf dhan male de ay ku socotaa heesta. Waa kusii soconayna bal.
Dhibtay samahana doonay, daryeela naftay, dugsiya kaaba. Darmaan quruxlay, qalbigayga dihatay, dabiibahankay, duriyad nasabay, daweeye dhibtay, samahana doonay, daryeela nafta, dugsiya kaaba.
Waraa ninka caadi maha codkiise, maasha Allah waaye, fanaan buuxo waaybe, cod macaan uu leeyahay. Haye, Dirisla intee kasoo galaya adi heesta aa aragna? Markee heesta talataali ma u qaadoosin, maraabeen rabtaa, waa arkaynaa.
Cadceed duhuro dunida ifisay, irkooda ayo.
Waxaa umaleynaa codkaas hoos oo siti boonta camalka yaro iyo wiilka markuu hees way kadib cadceed duhiro dunida ifisay, laba cod oo isdul saar waay sitambuulda alaabtaas. Marka waxaa umaleynaa codkaas inuu Dirisla Cabdiyaha umaleynaya.
Dhibicda daadshahay, dogo baxayo, ubaxu dadayaa. Cadceed duhuro
Dogoo baxayo, ubaxu dadayahay. Inaba caadi maha ereyada heesta.
Cadceed duhuro dunida ifisay, irkooda ayo, dhibicda daadshahay, dogo baxayo, ubaxu dadayaa.
Beed haddii qaado Asad Faqadiid, beed waxaa qaadaya isdhahay Dirisla Cabdi. Dirisla maku haay ilaa hadda maku haay. Macnaha waxaan ka sheega makasaayib, waxaan ka sheegaa balaayabo, because waxa waaye heestu waa isku totoosan tahay, qaabka hees codka hoos ka yeerayo, macaanka ee gabdha xataa ku dhex jiraan, gabar codkeeda maqlaya ku dhex jiraan. Adiga ilaa hadda laakiin waxaan yeelin Dirisla Cabdi mahaye, Dirisla Cabdi.
Waxaan doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg fulisa, farxadayda daaray, dayaxii nuuray.
Ya, waxaan u dira durbay fahantaa, anaba u dirin degdegay fulisaa. Xariifad dhaga nugul waay xariifadan loo heesooyo, maasha Allah.
Daaray, dayaxii nuuray, mid ii diran oon ku doogsaday.
Farxadeeda daaray, mid ii diranoon ku doogsaday. Saan iigu sheeg, waa hees caadi waaye. Heestan abwaana sameeye la dhihi karaa, hadduu Asad Faqadiid sameeyey, hadduu Dirisle sameeyey, hadduu qof kale sameeyey, qofkii sameeyey waa ku amaanan yahay, because rap ma aha.
Raabka wixii la rabaa la iska sheegaa, waa la isku dardaraa, ereygiis iskugu toosan yahay le waaye, laakiin tan hal xabo oo ma lahan deelqaaf ah.
Waxaan doonaba durbay fahantaa, anu uba dirin degdeg fulisa, farxadayda daaray, dayaxii nuuray, mid ii diranoon ku doogsaday.
Intii kusoo celiya haddana waxaan u dira durbay fulisaa, anaa u dirin ee durbe fulisaa camal.
Dabeecadsaney raxmadii duniday, dahabkii noloshee, faqriga damisahay.
Dabeecad saney raxmadii dunidaay.
Dabeecadsaney raxmadii duniday, dahabkii noloshee.
Dahabkii noloshee, amaan waa loo dhameeya xabada.
Dahabkii noloshee, faqriga damisa.
Dahabkii noloshee, faqriga damisaay, amaan waa ku dhamaatay.
Ubadkay dihataana diinteeda bartaa.
Qof caleeg ubadkayda haddana diinteeda bartaay. Naag isku toosan waay, maasha Allah.
Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa, dantayda hagaay.
Maasha Allah, codkiisa xataa beel waaye. Dadka hadda fanaaniinta heesayaan waxaa waaye maksad wax la dhahayo ku badiyaan, laakiin kan codkiisa oo dhadhankiisa caadiga kusoo gaarayo. Asad Faqadiid, hore u soca kuleenahay, weli heesta way socotaa, kusii socoto.
Hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa.
Dantayda hagaay hormuud dumare.
Dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa, dantayda hagaay.
Durisla malajilo ayaa le usmeesooyo ft maxaa loo dhahay? Macnaha qofkan iyo qofkan laba markay yihiin camula. An waxaan islahaa heesta way wada qaadi doonaan, talansaali waaye, kan beedu qaadi doonaa, kan beedu qaadi doonaa, laakiin ilaa hadda Dirisla meesoo heestan waa sii dhammaanaysaay. Waxaan umaleynaa marka waa u camiraya.
Marwada dabartaa, dantayda hagaay hormud dumare, duruuftaydaba marwada dabartaa.
Social media annaga kore ku degan.
Nukaa iskale.
Nuko nuko.
Hadaay caadi maaha, caadi maaha heesta. Horaa Dirisla Cabdi jiraa khatar e waaybe saaxiibo. Adina hal xaba hees kaleeta kusoo tuura markaan waa anugu daadis, laakiin saa isku dhahayay maanta Dirisla Cabdiyaa soo heesaye, hal mar le codkiisa maqale, markuu hadlaya codkiisa waa maqashay, soo heesayan codkiisa maqal ya. Heesta waa dhamaatay, waa la jilaysale marka saaxiibka. Laakiin aniga waxaan la yaabanayaa heesihii horeeto waxay ahaan jireen tan ugu yar 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, qaaraa 10 daqiiqo xataa gaarayeen. Heesahan hadda lasoo qaadayo, jeceel ha ahaadaan, raab ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, 3 daqiiqo le waay, saddex maba ka badnaaneysaba. Maaqaan adduunkaa isbedel kuley, wax badan waa isbedeleen dabcan. Marka fanaaniintii hore sida Walad Waa Beri, Iftin oo Heegan oo Heblo oo heesaha dhadheer oo talantaale hadday yihiin 10-ka daqiiqa iyo 8-da daqiiqo iyo gaarayeen, ugu yaraan heesta ugu yar ee 5-ta daqiiqo aheyd ma ahan hadeerto. Sida oo adduunku wax dhan uu u horumaray ee heesiina u horumareen, shortiyaa laga soo dhigay. Marka waa lasoo gaabinoyaale, 3 daqiiqa le laga soo qaadanoyaabo. Wixii la sheegi lahay saddexdaas daqiiqaab lagu sheego. Alultim saa haddaa kusii socon, waxaan ka baqaa marka dambe sikin leeb inuu soo biishabato oo 30 sikin, 20 sikin le wixii la iskugu sheego, wixii la isku sheegi lahay. Taas waxay ahayd hees aan u maleynayay in uu la qaadayo Asad Faqadiid Dirisla Cabdi, laakiin lamuu qaadeen, laakiin meesha kama maqneen, saaxiibkiisa wuu garab taagnaa, because maalmahan YouTube waa arkaa way isku xiriyeen, aaday iskugu xiriyeen. Marka waxaa islahaa Dirisla wax badan oo dadka soo jafaye, tookadiisa alaga jafo isne ha lagu dhago, laakiin waa banugu daadiyey, walaa sugaa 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 Asad Faqadiid leb ii dhameeyey ba heesta. Maasha Allah, hees qurux badan ahayd, wax dhaliila ma u haayo. Wuuna macaanaa codkiisa, maasha Allah. Inkastoo dadka hadeerto waa la iska soo wada heesay, Ninkii hadli kara baa heesa la dhahay. Hees keliya dhibkuma haysato, film turjumaanka xataa dhibkaas waa haystaa. Hadda waxaa waaye nin walba maqaayado yariisas gooni u shitay. Waxaa waaye kii hadli karabo ha soo heeso, kii hee dhihi karana ha soo hadlo. Marka wixii dhanaa waxay iska noqdeen wax oo iska caadi ah. Taasna waxaa sababaya horumarka oo uu wadanka iyo adduunkaba uu gaarayaa sababaya dhihi karaa. Marka ninkii hadli kara buu soo heeso. Markaan dhahay, ma ula jeedo Asad Faqdiid inuu codkiisa macaaneen. Aad u macaan yahay, 100% uu codkiisa macaan yahay. Yacni waxaan ka wadaa wixii oo dhan hadda waxay iska noqdeen, waxay u bateen fanaan, muturjum, wariye, hebelow, jini, youtuber. Wixii oo dhan waxaa laga wada dhigay wax oo official ah, caadi oo dadka dhan ay wada wadaagi karaana laga dhigay. Saasaan ka wadaa. Ninkii hadli kara wuu soo heesi karaa, xumaayaan la ii fahmin. Dirisla adina waxaan ku dhahaa, maxaan jira, cod meesha maku haysid miya? Dheel waa haysaa, dheeshaad waa nuuroosaa, laakiin waxaan isdhahay usna waa soo heesi rabaa, laakiin ma aadan haysin. Marka heestaasaan reaction ka bixinaynay. Horaan idinkugu sheega aniga hal fanaan oo keliya inaan reaction ka bixinaynin. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo ii wada siman tahay. Markaas ninkii soo heeso heestiisa ay cusub tahay, waxaan kala simanaya youtuberadaas adduunka joogo. Wixii ay soo qaataan anigana waa soo qaadanaya insha Allah, oo dadka igu xiranaaba i weydiinayo oo iga rabo. Marka intaan reactionkan mid lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.